Waxaana aaskani qaran ee loo sameeyey marxuumad hooyo Shukri kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta beeraha, gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland Sacad Cabdilaahi Riiraash, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay qaranka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiintani ugu horreyn tacsi tiiraanya u direen qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo qarankaba ee ay maanta ka baxday marxuumad hooyo Shukri Cumar Warsame. Waxaanay si gaar uga tacsiyadeeyeen geeridan ku timid marwe hooyo Shukri Cumar agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Marwe Deeqa Yuusuf oo ay ahayd hooyadeed, waxaana ay yidhaahdeen:
Kolley geeridu waa xaq wey, dhammaanteedna waa dhimanaynaa. Islaan wanaagsan oo hooyo fiican bay ahayd, hooyo ganacsataa bay ahayd, hooyo dadka reer Gabiley tusaale iyo mathalaba bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu dembi dhaaf iyo makfiro siiyo, subxaana watacaala jannadiisi ka waraabiyo.
Samir iyo iimaan ahalkiina Allaha ka siiyo, innagana Allah inoo wada naxariisto, sida khayr kalena intaan noolahay Allah ina waafajiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo hooyo Shukri oo ahayd runtii hooyo qaali ah. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii ilma Cabdi Yuusuf waxaan leenahay Ilaahay samriyo iimaan idinka siiyo.
Waxa weeye Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo hooye Shukri. Dhammaan ehelka iyo markaa qaraabada iyo asxaabta iyo dadka markaa waxa weeye jiiraanka iyo dhammaan muslimiintana Ilaahay subxana wataala samrigay baana ka siiyo.
Hooyo wanaagsan bay ahayd, dadka khayrka qabay ahayd, dadka salaad xafidkay ahayd. Ilaahay qabrigaa u nuuro hooyadeen.
Ehelkii qaraabadii ay ka baxday marxuumad Shukri Cumar waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa agaasime Deeqa Cabdi iyo waxa weeyaan Maxamed iyo Ismaaciil, dhammaan ehliyadda soke iyo dhammaan qaraabada reer Gabiley guud ahaan.
Hooyo Shukri oo leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo yeman hanaga siiyo dhammaanteen. Factabiruu yaa ulul absaar buu Ilaahay leeyahay, inaynu ku cibro qaadana loo baahan yahay. Adduunyaduna waa dhaxdin.
Waxaan halka ka tacsideynaa Shukri Cumar Dagaal, dhammaan ehelkay ka tagtay Ilaahay samir iimaan ka siiyo, iyadana Ilaahay naxariis janno oo waasaca ha siiyo.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxdayna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, qof wanaagsan badeeda Allah ha u naxariisto.
Qabriga ha u nuuro. Inta joogta iyo inta maqmo waanu ka tacsiidinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, eheladii iyo aqaaribtii iyo inta halkan joogta waxaan Ilaahay samir naga siiyo.
Si tiiraayalo uga diranaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley, annagoo ka tacsiyadayna si gaara qoyskii hooye Shukri Cumar Dagaal, ilmo Cabdi Yuusuf, ehelkii iyo qaraabadii geerida naxdinta le ku timi hooye Shukri. Waxaan samiriyey baan leenahay si gaara agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Marwadeeqa Cabdi Yuusuf iyo qoyska ilmo Cabdi Yuusuf baa waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha idinka siiyo. Ilaahay hooyo ha u naxariisto. Hooyo runtii tacab ummaddan gelisa bay ahayd oo khayr badan aynu ku ognahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaa lagu aasayaa hooyo Shukri oo ku geeriyootay magaalada Gabiley. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u nuuriyo oo uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, uu kitaabkeeda midigta ka siiyo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkeedii, qoyskeedii iyo ummadda reer Somaliland, Gabiley iyo intii garanaysayba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan tacsi aan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii hooyo Shukri Cumar oo uga horeyso agaasima Deeqa Cabdi Yuusuf iyo dhammaan ilmo Cabdi Yuusuf iyo shacbi weynaha reer Gabiley. Geerina naxdinta le ku timid hooyo Shukri, iyadoo Ilaahay waxaan uga baryayno Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuro, inuu Ilaahay ka ilaaliyo cadaabaha. Innaguna waa waana laynooga baahan yahay un soconna, waa la kala horeeyaa, qofba maalin bay tiis noqonaysa. Inteen hadhinay inuu diyaar garowno. Hooyo wanaagsan bay ahayd, hooyo sidaa la sheegay bulshada wax u qaban isay ahayd, hooyo bacmishar ahayd, khayr baa lagu ogaa. Ilaahay khayrkaa waafajiya, inagana Ilaahay khaatimo khayr lahayna si aad mahadsantiin.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.